Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay saddex nin oo lagu soo eedeeyey in ay si sharci darro ah u haysteen in ka badan 10,000 oo kararka moobilada la gashada, laabtoobyo iyo afar moobeel. Saddexda eedeysana ayaa lagu hayaa saldhigga magaalada Bondo ee ismaamulka Siaya. In ka badan 10,000 oo kaadharka Safaricom ah oo ku diiwaan gashaan magacyo kala duwan, laba kaadh oo ay leedahay shirkadda telefoonada Equitel iyo saddex ID cards, laptops, dhowr telefoono gacmeed, buug jeeg ah iyo waxyaabo kale ayaa laga soo helay guryaha ay deganaayeen saddexda nin. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare oo u hadlayay ciidamada booliska ee dalka Kenya. Sarkaalkan u hadlayay ciidamada booliska ayaa sheegay in ay durba bilaabeen baadhitaanada raggan, kuwaasi oo lagu ogaanaya ujeedadooda. Tani waxay u baahan tahay baadhitaan qoto dheer oo ay ka qayb qaadan doonaan unugyada dembiyada internetka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee lagu ogaanayo inta uu dembigu socday iyo inta qof ee ay saamaysay, ayuu hadalkiisa si raaciyey sarkaalkaasi u hadlayay ciidamada booliska ee dalka Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.